Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland ay kula galeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhagax dhigay mid ka mid ah wadooyinka caasimadda, isaga oo ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato ilaalinta bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo uu ku yeeshay dalka dibadiisa kadib dib ugu soo laabanaya maamulkaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Mareykanka oo sheegay in khatarta koowaad ee dalka ay tahay Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa nahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ay ururka Al-Shabaab kula galeen deegaanada gobolkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa halkaasi u tegay dhiirigelinta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Inta uu ku sugnaa deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab, taliyaha ciidanka dhulka lugta xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa kulamo la qaatay saraakiisha hogaanka howlgalka, isaga oo markaasi ka xog wareystay xaaladda guud ee amniga, sidoo kalena warbixin ka dhageystay dhinacyada. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu bogaadiyey geesiyaasha adkeysiga iyo sidoo kalena furnimada u muujiyey ee markaasi ciidamada isgarabsanaya, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ka difaacay deegaana ay ku sugnaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhowaan deegaankani waa markaasi kula galay ururka Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale gubeen gaadiidka ay wateen maleeshiyaadka soo qaaday weerarka, waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishtu ay iska difaaceen, iyaga oo ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay noqdeen qaar la dilay, kuwa nolosha lagu qabtay iyo sidoo kale firxad inta badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku baacsanayeen halkaasi. Weerarkan ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay deegaankani kula wareegaan ayaa fashilmay, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishtu cashar ugu dhigeen halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo wada dadaalo lagu xoojinayo amniga, furista wadooyinka iyo soo celinta bilicda ayaa dhagax dhigay isla markaana wada isku xirta oo markaasi wado ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bulshada ayuu ugu baaqay in ay ilaaliyaan soo celinta bilicda kana qayb noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa Sabtida maanta ah waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodon, taasi oo ka mid ah mashaariicda mudnaanta u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in caqabadihii ugu weyneed ee dib u dhiska wadada Cabdiqaasim ay ahayd guryo iyo dhismayaal wadada soo galay, kuwaasi oo si sharci darro ah u xanibay hirgelinta mashruucan. Arrintan darteed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Doctor Muungaab ayaa amray in la burburiyo dhammaan guryaha iyo dhismayaasha wadada soo galay, iyaga oo uu qabtay muddo hal isbuuc ah si loo banneeyo wadada. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu markaasi dhagax dhigani ka diray fariin cad oo ku aadanayd jabaada waa markaasi hagaajinta nadaafadda iyo nidaamka magaalada, iyada oo uu dhiirigeliyey ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, kuna ammaanay ka qaybgalayaasha bulshada wacyigelinta laga helayo baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada inta badan isticmaasha aaladda TikTok. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa ku baaqay sameynta kooxo kormeerayaal nadaafadeed oo cusub, kuwaasi oo si joogto ah ula socon doona xaaladda nadaafadda degmooyinka, islamarkaana hubin doona fulinta habraacyada iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono Waa markaasi karitiriyada shirkadaha nadaafadda si loo qiimeeyo tayada adeegyada ay bixiyaan iyo u hoggaansanaanta waajibaadka shaqo, loona xaqiijiyo in adeega nadaafaddu uu noqdo mid hufan oo joogto ah. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Xuseen Muungaab, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xeer cusub oo nadaafadda magaalada la xiriira uu saxiixi doono dhowaan, kaasi oo dejin doona habraac iyo sidoo kale waajibaad cad oo islamarkaana adkeyni doona ilaalinta nadaafadda iyo sidoo kale bilicda caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale adkeeyey in dhagax dhigga wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho ay tallaabo tahay hore loogu qaaday, laguna dhisayo magaalada Muqdisho, laguna nadiifinayo nidaamsan leh kaabayaal casri ah oo u qalma mustaqbalka magaalada. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland, ayaa waxa uu dib ugu laabanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi kadib kulamo uu markaasi la yeeshay mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsadayaal magaalada Davos ee Switzerland. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dib ugu laabanaya magaalada Hargeysa kadib safar waa markaasi gadaal laga shaaciyey islamarkaana la ilaaliyay xogtiisa oo ku gaaray dalka Switzerland, isaga oo halkaasi kulan kula yeeshay mas-uuliyiin iyo sidoo kale caruurta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ugu horeeya Eric Trump, islamarkaana ka mid ah ganacsadayaasha dalkaasi, waa markaasi ganacsadayaasha adduunka. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sidoo kale waxa uu intii uu Davos joogay waxa uu ka qeyb galay kulamo xiran oo dhinac waa markaasi cashada ah oo dhacayay agagaarka shirka, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inuusan sidoo kale ka qeyb noqon kulanka iyada oo ay ku sugnayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waa markaasi kaasi oo ka mid ahaa maamulayaasha sare ee ganacsiga qoyska Trump ayuu la kulmay, waa markaasi wiilka waa markaasi madaxweynaha Mareykanka Eric Trump ayuu la kulmay inta uu halkaasi ku sugnaa. Sida laga soo xigtay warbaahinta, kulankaasi ayaa ahaa mid si kooban looga soo agaas waa markaasi looga wada hadlay fursado maalgelinta ee Somaliland iyo suurtagalnimada in la xoojiyo xiriirka caalamiga ah, inkasta oo saraakiisha markaasi Eric Trump ay sheegeen in aysan jirin kulan rasmi ah ama wadahadal faahfaahsan oo dhinac kasta ah. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu la kulamo la yeeshay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, kaasi oo dhowaan noqday wadada waa markaasi wadankii ugu horeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ka tirsan aqoonsada Somaliland, islamarkaana horgeeya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aqoonsigaasi. Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimi. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Warbixin laga helay istaraatiijiyadda difaaca Mareykanka ee 2026 oo si faahfaahsan loogu soo bandhigay in Ruushku uu weli yahay khatarta ku wajahan dalalka bariga Yurub ee NATO, balse khatartani ay tahay mid ka mid ah islamarkaana la xakameyn karo. Wasaaradda difaaca ee Mareykanku waxay sheegtay in ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulka Mareykanka khatar kasta oo kaga yimaada Ruushka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Mareykanku uu sii wadi doono ka qaybgala waa markaasi qaadashada NATO, balse uu dib u eegis ku sameynayo tirada iyo habka ay ciidamada Mareykanku ugu joogaan Yurub. Tani waxa ay markaasi ujeedadeedu tahay in dagaalka Yurub ay qaataan door waa markaasi dalalka Yurub ay qaataan door muhiim ah oo ku saabsan difaacooda. Waxa u eg Yurub waa markaasi isu taasho iyada oo la tixgelinayo awoodaha ay ku leeyihiin. Sida ku xusan warbixinta, Ruushka ma hayo awood uu ku markaasi kula dagaalami karo ama uu ku doonayo in uu markaasi Yurub kula dagaalamo. Dalalka Yurub ee NATO ayaa Ruushka kaga horeeya dhinacyada dhaqaalaha, tirada dadka iyo sidoo kale awoodda militariga, waxaana warbixintu ay tusaale usoo qaadatay in dhaqaalaha Jarmalku kaliya ka weyn yahay kan Ruushka. Istaraatiijiyadda difaaca Mareykanka waxaa kale oo aan si qarsoodi lahayn lagu soo bandhigay in Mareykanku uusan qorsheynta ugu jirin in uu markaasi Mareykanku waa markaasi ku fooganaado in uu sii ahaan doono ku lug lahaanshiyaha Mareykanka arrimaha amniga Yurub. Haddana mudnaanta ugu weyn Mareykanku waxa ay ahaan doontaa difaaca gudaha Mareykanka iyo ka hortagga Shiinaha. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in xulafada NATO ay si cad uga awood badan yihiin Ruushka. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.